بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Waxaan halkeeni kasii wadaynaa qaybihii aan uga hadlaynay tilmaamaha mu'miniintu ay leeyihiin. Tilmaamahaasna Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa kitaabkiisa noogu sheegay. Ma ahan wax qofna uu jeebkiisa ka keensanayo ama ra'yigiisa say la tahay ama siday ula quman tahay, ma ahan. Waxaan soo qaadanaynaa aayado qur'aan ah oo Ilaahay kitaabkiisa aan ka soo qaadanayno, oo Ilaahay uu noogu tilmaamayo dadka mu'miniinta tilmaamahooda. Waxaa ka mid ah aayadahaas Ilaahay subxaanahu watacaala qowlkiisii ahaa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddaas wuxuu noogu tilmaamayaa mu'minka ama mu'minadda, macnaha dhadig iyo lab kuu raba ha noqdee, waa mu'miniine. Waxaa weeye Ilaahay arrin hadduu xukumo, arrin haddii Ilaahay gooyo, arrin haddii Ilaahay sugo subxaanahu watacaala, oo uu yidhaahdo mu'miniinay arrintaas xaggaygay ka timid, waxaa la rabaa ayago inayna wax dooranin. Ha sidii wanaagsanayd oo dantooda ku jirtay oo maslaxadooda ku jirtay Ilaahay baa u dooray. Mu'minku waxaa la rabaa inuu saa u garto arrinta Ilaahay kuu dooray oo kuu qadaray oo ku yidhi arrintaas Rabbi xaggiisay ka timid, Rabbi baa gartay. Waxaa la yidhi uma habboona, uma cunanto, laa'iqu uma aha in markaa qof mu'minihi sidii Ilaahay u dooray si ka duwan uu doorto. Ilaahay muxuu noo dooray subxaana wa tacaala? Kitaab buu noo soo dejiyey, kitaab wanaaggeenna oo dhan Ilaahay uu noogu sheegay, maslaxaddeenna oo dhan Ilaahay noogu tilmaamay, danaheenna oo dhan Ilaahay noo faahfaahiyey. Kitaabkaasaan idiin soo dejiyey, ku dhaqma, isku xukuma, wixii aad isku qabsataan ku kala baxa. Ilaahay saasuu noo dooray subxaana wa tacaala. Haddaba sida Alla noo dooray si ka duwan haddaan aadno, maxaa ina ku dhacaya? Waman yacsi illaaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiinan. Bale ha sidii Alla kuu dooray, sidii Alla wanaagga ahaydoo uu kuu tilmaamay, sidii Ilaahay subxaanahu watacaala uu raac ku yidhi, haddaad caasido rasuulkiisii salawaatullaahi wasalaamu calayhi, Ilaahay uu ku yidhi raac, oo jidkii uu maaragtay kuu tilmaamay, oo wa ana haada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, Ilaahay uuna yidhi jidkaygii toosnaa waa kaasaa, rasuul baan idiin soo diray, asagaa idinku hogaaminaya, asagaa idin tusaya, asagaa idin tilmaamaya waddadaas cad oo waadixa ah oo bannaankaas taalla, Ilaahay subxaanahu watacaala raacuna yidhi. Haddaan raaci weyna marka, haddee waxaa weeye Ilaahay amarkiisii baan diidnay, rasuulkiisii salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu noo soo dirayna asagana waa ku caasinay. Hadde marka boos kale oo bannaan ma jiro. Ha qofkii saas yeela oo Ilaahay rasuulkiisa iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa qofkii caasiya, baadinimo cad oo iska waadixa oo tilmaaman ayuu dhumay. Maxaa yeelay haddii xaqa wixii ka soo haray waa baadinimo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: famaada bacda alxaqi ila adalaal. Ha wax alla wixii xaqa ka soo haray waa baadinimo. Ha kula quruxsanaadeen, ha kula fiicnaadeen, ma garatay, qolo heblaa qaadatay, yani horumarka qolada gaartay waxay ku gaartay saas. Ilaahay wuxuuna leeyahay xaqaa horumar lagu gaaraa, asagaa maaragtay ilbaxnimada ku jirtaa. Wixii ka soo haray waa jaahilnimo, waa gaalnimo, waa kufri, waa dhibaato. Ilaahay subxaanahu watacaala saasuu noo tilmaamaya. Marka haddii qofkii mu'min ahayow, waxaa la rabaa aayaddaas inaad isku miisaanto, aayaddaas inaad isku qiimayso, aayaddaas inaad isku fiiriso. Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa iyo amarkiisa iyo rasuulkiisa salawaatullahi wasalaamu caleyh wixii uu nafaray oo uu yidhi saas yeela, markaan raacno wanaag iyo liibaan iyo sacaado ayaad ku helaynaa. Haddii aan ka leexanana baadinimo iyo dhibaato iyo halaag baan dhexlaynaa. Ilaahay baana subxaanahu watacaala sidaas noo qariraya maaragtay. Marka aayaddaasna maanta intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wabillaahi towfiiq.